La socotaan qabanqaabada iyo istaagga iyo dowladdu heerka ay marsiinayso. Waxaa la socotaan waxaa la magacaabay guddi isugu jira wasiiro, culummo, ganacsato, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Taasi waxay tihi markii la ogaaday khatarta iyo saameynta abaarta heerka ay marayso. Waxaa jirta report laga soo aruuriyey dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Reportkaas wuxuu tusayaa xoolihii in 43% ay dhimanayaan. Waxaa report kaloo sheegayaa in dadkii ku noolaa ay iyaguna halis ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay inaan u istaagno. Waxaa kaloo la socotaan saddexdii ama afartii xilli roobaad u dambeysay waddanka roob ku filan inuusan ka di'in. Taasna waxaa ka dhalatay xoolaha iyo dadkii ku noolaa inay khatar geliyaan. Waxaa la socotaan sidoo kale dadkeenna ama dalkeenna 60% waxaa la yidhi waxay ku nool yihiin xoolaha, si toos ayay ugu nool yihiin. Dhaqaalaha intaa tira leeg ama sectorka intaa tira leeg haddii khatari soo food saadho, wuxuu saameynaya dhaqaalaheenna iyo nolosha bulshada. Inaan ka hortagno aad bay muhiim inoogu tahay, waana sababta guddiga loo asaasay. Guddigu shaqo badan bay qabteen. Maantadaana la joogo waxaa safar ku maqan oo gobollada maraya tiim guddiga ka mida. Shalay waxay mareen qayb ka mida gobolka Nugaal iyo Karkaar, maantana waxay joogaan gobolka Bari, khaasatan Bandarbeyla ee dhinacaas. Berrina waxaan rajaynaynaa inay Gardafuuna tagaan, ayna soo maraan Sanaag, kabacdina ay u gudbaan gobollada dhiman. Taas xog aruurinta rasmiga waxaa keenay in lagu noqnoqdo oo wiigiiba report saxa la helo. Khatarta ayaa soo siyaadaysa. Waxaad arkaysaa maalin kasta dad shalay xoolo lahaa oo xoolihii ay ka dhammaanayaan oo tuulooyinka kusoo xaroonaya. Sidaa daraaddeed khatartan abaarta waxay la timid cabsi iyo walwal la xidhiidha in dhaqaalaha qaybtaas xoolaha dadkii ku noolaa iyo guud ahaan waddanka dhaqaalihiisa qayb ka mida inay halis ay galaan. Haddaynaan u istaagin oo aynaan dadka u gurmanna, sectorkaas oo dhan halis buu gelayaa. Waxyaalaha baahida hadda taagan waxaa ka mid ah biyo, cunto, hooy iyo caafimaad. Sida keliya aan ku badbaadin karna waxay tahay inaynu annagoo isku duuban inuu istaagno. Waxaa halkan ka daawateen filim qurux badan oo arrinta isku tashiga dowladda iyo dadweynuhu markay u istaageen waxqabadka waddanka, wixii quruxda badnaa ayaa ka soo baxay. Sidaas si lamida haddaynu u istaagno, waxaa soo bixi doonaa ummaddaas inaynu badbaadino, dhaqaalaheennana qeyb weyn aan ka badbaadino. Waxaa la socotaan maalmahan aad ka daawanayseen shaashadaha caruur iyo hooyooyin iyo dad waayeela iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aad abaartu u saamaysay. Haddaynaan dadkaas aynaan u istaagina, khatarta waa kusii badanaysaa. Dadkaas morally inagu waxaynu nahay dad muslima oo value leh oo dhaqan leh oo naxariis leh. Haddaynaan isu naxariisana, dadkaas halis bay gelayaan. Abaartan waxaa lagu qiyaasay Soomaaliyana dad gaaraya 7.1 milyan oo qof inay saamaysay, dadkaasayna ka mid yihiin. Waxaa la socona sidoo kaleeto dunidii dadka inta badan u gargaari jirtay mushkilo kale ayaa ku furatay. Waxaa kaloo ayana soo siyaaday sicir barar adduunka o dhan uu nala qabo. Marka abaartan waa ka duwan tahay abaarihii horeeto oo gobol ama bulshada qaarkeed saameyn jirtay, laakiin waxay noqotay abaar camimtay gobolladoo dhan. Wararka hadda ay noo sheegayaan guddiyada baxay, meesha la tagaba meesha waa ka daranta. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanaa innagoo isku duuban oo awooddeenna midaynayna inaynu u istaagno. Halkan waxaa imaan doonaa culimmada oo ka mida guddiga lacag aruurinta. Waxaana ka codsanayaa inay soo istaagaan oo ay masraxa soo qabsadaan, dadka ayayna la hadli doonaan, waxayna maantay halkan idinka warbixinta ka siin doonaan xaaladda abaarta iyo sidaynu ugu istaagi doonno innagoo dadkeena u naxariisanayna.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.